Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadalhaayo ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub janaa subscribe saaro, kuma gambaleeg si aa u noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabta. Wallaahi aad baan iskaga xanuunsanahay, hergeb aad iyo aad qandhadiisa laga yaaban yahay ayaa ahay. Wallaahi alxamdulilah, kuley hadda waxaan sheegay waa dembi. Sidaas ay tahay waxaan jeclaystay inaan muuqaal in la wadaago haddii aan kista yara xanuunka aan ka nafisayo oo ama kaniini aan cuno darteeda ayaan muuqaalkan hadda idinla wadaagaa. Xooga waa iska yara roonahay, laakiin sidaas ay tahay waxa waaye waa iska yara xanuunsan. Insoo duceyno Ilaahay caafiinta xanuunsan, Ilaaha caafiyo. Kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid ayaa si rasmi u xaqiijisay in ay la wareegtay xidiga Antoine Griezmann, kaasoo kooxda kubadda cagta Barcelona ay kaga soo qaadatay xidiga. Markii horeba amaah ayuu kooxda kubadda cagta Atletico Madrid uga ciyaaray, ayaantanan ayayna soo jiitamaysa. Ugu dambeyn hadda waa lagu kalbax heshiiska 20 milyan oo yuuraha kooxda kubadda cagta Barcelona lagu wareejiyay, 4 milyan oo gadaal laga sii doono. Hadda wuxuu leeyahay Griezmann oo ku faraxsanahay kooxdeeda Atletico Madrid in heshiiskaygana ama heshiiskayga ama mustaqbalkaygana la xaliya, aad baan ugu faraxsanaha, ayuu leeyahay xidiga Antoine Griezmann. Marka waa lagu kalbaxay, dambe ma la maqli doona. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa xidigan milkiyadeeda iskale. Atletico Madrid amaah ayuu ku joogaa, waxaasi way ay dhammaatay. Hadda Atletico Madrid ayaana xidigan si rasmi u qaaday, Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. David De Gea ayaa ka hadlay qandaraaskiisa kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo kula jira. Xidigan ayaa 12 bilood qandaraaskiisa kaga harsan yahay, balse wuxuu diyaar u yahay in contract cusub oo waqtigiisa dheeryahay kooxda kubadda cagta Manchester United in uu siiyo. Wuxuuna doonayaa in waqti dheer oo halkan uu sii joogo garoonka Old Trafford. Xidigani ayaa BT Sports u sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay United in uu kasii mid noqdo. Runtii aad ayaan halkan ugu faraxsanaha, ayuu leeyahay, inaa Manchester United contract waqtigiisa dheeryahay ama mustaqbalkeyga waxaan jeclahay inaan halkan aa kusoo gagooyay, ayuu leeyahay xidiga David De Gea. Kulley waan arki doonaa, Manchester United si automatical ayay contractigiisa ugu dari kartaa, balse 12 bilood ayuuna qandaraaskiisa ka dhimanyahay, sida David De Gea hadalkiisii ku sheegay in Manchester uu sii jeclaa lahaa inuu waqti dheer oo sii joogo, sida The Sun ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo waramayaa in ay doonaysa in ay ku garaacdo kooxaha Manchester United, Liverpool iyo Arsenal xidiga Youri Tielemans, kaas oo si bilaash ay kaga soo qaadan karta kooxda kubadda cagta Leicester City. Xidigani ayaa 12 bilood oo keliya ka harsan yahay heshiiskiisa. Marka waxay doonaysaa Barcelona in ay bishii Janaayo heshiis hordhac ay la gaartay laacibkan heerka caalami ee dalkaasi Belgium u dhashay oo 25 jir ah. Ayaa xidigani 9 bilood oo keliya kaga harsan heshiiskiisa kooxda kubadda cagta Leicester City. Marka Barcelona waxay doonaysaa inay gagada Catalan ay geyso xidigani in ku garaacdo kooxaana ayay doonaysaa, wararka sida The Sun ay soo qorayso. Xidiga u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee PSV Eindhoven lagu magacaabo Cody Gakpo u dhashay dalkaasi Netherland ayaa ka hadlay mustaqbalkiisii kooxda. Wuxuu leeyahay ciyaareedkii hore intuu suuqu furnaa waxa ay soo dalbatay kooxda kubadda cagta Leeds, balse aniga ma doonin in aan u dhaqaaqo kooxdaasi, ayuu leeyahay, inkastoo aan aad u jeclaa in aan ku biiro kooxda kubadda cagta ee United oo in badan i doondoonaysay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse wuxuu doonayaa xidigani in mustaqbalkiisa xagaaga dambe ee koox weyn uu ku biiro ayuu doonayaa, sida wararka ay leeyihiin. Balse xidigani ma doonayn in uu kooxdiisa ka tago, wuxuu doonayay in booskiisii Netherland oo boos oo ka helo koobka adduunka uma telo ayuu doonayay iyo waxyaabo kaleeto. Balse ugu dambeyn hadda xidigani haddii ay soo dalbato Man United iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku biiri doono, balse koox yar in uusan ku biireynin. Waxaa la sheegayaa marka xidigani in kooxda kubadda cagta ee Manchester United uu ku biiri doono, sida wararka ay la leeyahay. Erik ten Hag ayaa markaana dib u soo celi doona xiisihii uu qabay xidigani bisha Janaay ama xagaaga dambe soo socda. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa ka shaqeynaysa inay heshiis ku cusbooneysiiso Mason Mount oo wadadii James oo raacay in uu raaca ayay doonaysaa. Xidigani Mason Mount ayaa lagu wadaa in heshiiska ugu cusbooneysiiyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Heshiis waqtigiisa dheeriya ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea in xidigani ay ka siixda oo mushaar buuran ee siisay, ilaa 250,000 oo isbuucii in lasii doono ayaana shaaca laga qaaday. Xidigani Mason Mount qaab ciyaareedkiis aad buu u fiican. Graham Potter wuxuu doonayaa xidigan inuu sii haysto oo kooxda kubadda cagta Chelsea xidigaha mustaqbalka u leh in uu yahay ayuu ka mid yahay. Marka Reece James wadadii oo raacay contractiga laga siixay ayuu Mason Mount wadadaas ayuuna mari Doona ayaa leeyahay, sida wararka ay sheegeen. Romano ayaana soo wariyey. Bruno Guimaraes ayaa ka hadlay xiisihii ay u qabtay kooxda kubadda cagta Real Madrid xagaaga. Xidigani wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waa kooxda dunida ugu fiican ayuu leeyahay, balse sidaas ee tahay hadda waxaan joogaa kooxda kubadda cagta Magpies-ka, waxaana jeclahay in aan ilaa iyo waqtigii ka dhammaanayo ama haliyey inaan inta ka noqdo ayaan jeclaa lahaa ayuu leeyahay xidiga Bruno Guimaraes. Balse xiisihii kooxda kubadda cagta Real Madrid ayuu xidigani ka hadlay, taas oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay tahay kooxda ugu fiican dunida. Marka wuxuu leeyahay halkan ayaanu ku faraxsanahay, halkan ayaana sii joogi doonaa, waxaan rajeynayaa in halkan haliyey ka noqon doono ayuu leeyahay xidiga reer Brazil Bruno Guimaraes. Xidig u ciyaar kooxda kubadda cagta Manchester United Cristiano Ronaldo ayaa dabaaldeg cusub la sameeyey xidigiisa ama saaxiibkiisii cusub ee kooxda Man United ku cusub ee Antony, kadib markii goolkii oo Everton ka dhalinaya kaas ay u dabaaldegeen dabaaldeg la yaab leh asiga Antony, kaasoo Ronaldo goolkaas oo kaga dhignaa kii 700aad oo u dhaliyay kooxihii uu soo wada ciyaaray dhammaan ee xidigani. Marka celebration layaab ayay ninkani ee isla wada gasheen Antony iyo xidiga Cristiano Ronaldo, kaas ay u dabaaldegayeen goolkii 700aad ee waayihiisa kooxda kubadda cagta ee waayihiisa kooxda uu dhaliyay xidigani Ronaldo lagu magacaabo. Marka majaladaha oo idil ayuuna haystaa sawirkani isiga iyo Antony dabaaldegi ay sameeyeen Ronaldo goolkii 700aad habeenkii xalay ee Everton uu ka dhaliyay, sida Daily Mail ay soo qorayso. Xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea Jorginho, wakiilkiis lagu magacaabo Gio Santos, ayaa laga yaabaa in kooxda kubadda cagta Chelsea xidigan uu ka kaxeeyo si bilaash ah oo u geeyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa xidigani dabagal ku hayso, waxay doonaysaa beec horta inay kaga qaadato kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigan 12 bilood oo keliya ayaana ka harsan ayaa laleeyahay heshiiskiisa. Laacib ku guuleystay UEFA Champions League, 30 jirka kooxda kubadda cagta Chelsea u ciyaara ayaa laga yaabaa xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay si free ay ku qaadato, xilli kooxda kubadda cagta Juventus xitaa xidigan ee dabagal ay ku hayso. Balse hadda wakiilkiisa wuxuu leeyahay ama waxaa lagu arkay magaalada Barcelona asigoo joogo, waxaa laga yaabaa inay kala hadlaan suurtagalnimada xidigani oo xil ciyaareedka dambe Barcelona ugu soo biiri doona si bilaash ah. Kuley wixii warar iska xan ah, wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Haliyagii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Hamann ayaa sheegay kooxdiisii Liverpool inay u muuqato sanadkan mid aad u daalan ee xitaa ka wareersanta ayuu leeyahay. Dhanka kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa sanadihii kooxda kubadda cagta Liverpool meesha ay taagnaa jirtay hadda Arsenal ayaa taagan ayuu leeyahay. Kooxdeeda Liverpool meeshii Arsenal kasoo koorseysay 5 sano ka hor ayayna taagan tahay ayuu leeyahay. Micnaha Liverpool ayaa hoos u dhacday sanadkani, Arsenal ayaana mid sareysan noqota ayuu leeyahay, taas oo loolanka horyaalka EPL-ka City ay kula tartamaysa. City waxaa la tartami jiray sanadihii hore kooxda kubadda cagta Liverpool, hadda Liverpool waxay noqotay koox daalan ayuu leeyahay Hamann, sida kooxdiisii uu xaqiinay in ay ka wareersan tahay xil ciyaareedkan ee Arsenal sanadkan ay u tahay sanad guul ah, taasoo Liverpool xalay 3 gool iyo 2 kaga badisay. Marka xidigani Hamann wuxuu u qiri kooxda kubadda cagta Arsenal sanadkan inay tahay sanadkii ugu sahlaneed ee ku guuleysan karto Premier League, maadaama Liverpool ay ka taagan tahay ama ay ka taalo ayuu leeyahay xidigani, sida Daily Mail ay soo qorayso. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Roma Boca Juniors iyo xulka Itaaliya Daniel De Rossi ayaa qarka u saaran in uu tababaro noqdo. Xifradiisii ciyaareed ayuu doonayaa in uu tababaro noqdo. Waxaa lagu wadaa kooxda Serie B Spal in uu xidigani ama ninkani tababaro u noqdo ayaa laga yaabaa. Ninkani World Champion ama World Cup Champion 2006dii oo ku guuleystay ayaa laga yaabaa in uu tababaro kooxdani uu noqdo waqtiyada soo socdo, xilli lagu baaqaya in xidigan uu noqon doono. Waxaa xidigihii ku guuleystay 2006dii World Cupkii ayaa dhammaantooda macalimiin wada noqday, iyo keliya Gigi Buffon ayaa had ciyaaryahan ka ah. Inta kale Cannavaro, xidiga Inzaghi, Gattuso, xidiga kaleeto macalimiin ayayna isku bedeleen. Balse hadda De Rossi ayaa wadadii macalimiinta kusoo biiri doona ayaa laleeyay. Goordhow Spal ayuunu macalin u noqon doonaa, sida wararka Talyaaniga ay soo qorayaan. Ugu dambeyn, haddii aan fiiro malkiilaha kooxda kubadda cagta PSG Nasser Al Khalifa ayaa iibsadeen ayaa laleeyahay saami ugu badan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Braga ee dalkaasi Bortuqiis ka tirsan. Kooxdani ayayna iibsadeen ayaa laleeyahay malkiilayaasha Qatar, kaas oo saamiyada ugu badan ee kooxdani ka iibsadeen. Horey waxay u lahaayeen kooxda kubadda cagta ee PSG iyo koox Belgium ka tirsan ayayna kooxaan ay lahaayeen, balse hadda waxay iibsadeen ayaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Braga, saamiga ugu badan ayayna ku leeyihiin, xilli PSG 2011kii ay iibsadeen Kuwaani lagu magacaabo dowladda Qatar ee Naasir Al Khaliifa, iyadoo xilligaasi 29 koob ay ku guuleysatay tan iyo sanadkaasi ilaa iyo hadda 2022-ka lagu jira, 29 koob ayayna Baariis ku guuleysatay. Marka gudoomiye Al Naasir Al Khaliifa wuxuu doonayaa inuu ka caawiyo Braga meesha ay hadda taaganta in ay kasii dhaqaajiyaan si kooxdan hamigeeda u tiigsato. Madaxweynaha Braga Antonio Salvador ayaa aaminsan in maalgashigii ay ku sameeyeen dowladda ama kuwani Qatar lagu magacaabo Naasir Al Khaliifa inay ka caawi doonto kooxdani inay sii horumarto ee noqoto kooxaha kaleeto ee awooda badan. Marka kolley Naasir Al Khaliifa kooxdan ayay iibsadeen. Waan arki doonaa wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Inta ayaa kusoo koobaynaa, wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.